Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi hogaaminayo oo maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay si rasmiya u dhagax dhigeen xarunta wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku yeelan doonto gudaha degmadaasi Xeego, isagoona ka warramay ahmiyadda ay xaruntani u yeelan doonto wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Halkan maanta waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii ay ku yeelan lahayd wasaaradda horumarinta beeraha degmada Xeego, maadaama ay degmadu tahay degmo beeraley ah oo xagga beeraha aada ugu wanaagsan. Waa inaan halkan uga samayno santarkii wasaaradda beeruhu ay ku yeelan lahayd. Marka halkan waxaan ka dhisi doonaa si degdega weliba inay noqoto xafiiskii loogu adeegi lahaa deegaanka Xeego iyo eriyada intaa ku dhow oo dhan loogu adeegi lahaa, si ay muxuu ahaa ay ugu soo gudbiyaan baahiyooyinka kolba sida ay xaaladdu tahay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay ijiinada iyo qalabka beeraha lagaga shaqeeyo maanta gaadhsiiyeen shacabka beeralayda ee ku nool degmada Xeego, kuwaasi oo ay saameyn ba'an ku yeesheen duufaantii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi. Ijiinadani oo ka koobnaa 40 ijiin ayaa waxaa loo qeybiyey deegaanada Xeego, Badanbed, Cadaad iyo Nadhi, kuwaasi oo baahi weynna u qaba agabkani maanta la gaadhsiiyey.
Noo wadayna waan ka guddoonnay, waanan uga mahad celinaynaa. Inuu intaa iyo in ka badan nala qabtana waan ka codsanaynaa.
Deeqda aad noo sitay, wixii aad noo sitay ka mid yihiin mishiinada, waa waxyaabaha anu baahida aad iyo aad noogu adkayd.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Xeego iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Waxaanan idinka mahad celinayaa 40-ka mishiin ee aad u keenteen guud ahaan degmada Xego. Waxaanan u qaybinnay Xego, Badanbed, Cadaad iyo Nadhi. Sacaadatu wasiir, waxaan ku leeyahay anigoo afkii degmada ku hadlaya, guud ahaan degmadu dhowr boqol oo beerood baa ku yaalla. 40-ka mishiin sidii odayaashii hore sheegeen wax allaaliya waxay ka taraysa ma leh. Biiro waana kaa sugaynaa, waxaanan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Xego.
Bishan gudaheega waxaan ka soo qaybinay mashiinno intan la eg aaggaa lagu haya. Waanu soo dhaafnay, haddana baki baan kusoo xijisaynay, idinka ayaa ugu soo dambeeyey. Marka ma noqon doonto kolley tii ugu dambeysay, waa tii ugu horreysay.
Kule ujeedka laydinku keenay waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysataan ood ka qayb qaadataan sidaad wax soo saarka dalka aad kor ugu qaadi lahaydeen.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Anagoo kolley hay-ado badan ay la shaqeeyaan, waxaan imika haddan wadna inii wadna waxa weeye waa 40 ijiin oo kuwii biyaha ceelasha lagu isticmaali lahaa iyo 40koogii tuumbo iyo mid walba waxaan u wadnaa 10 mitir oo isaguna tii adkeeda ceelka loogu ridayaa. Waxaan u malaynaya dee beerley baa tihiin, nin walba agabku siduu u dhan yahay wuu garanayaa. Intaasaanu maanta degmadii Xeego iyo Cadaad iyo Badanbed iyo Nadhiba waxaan isnidhi intaasi dhiig joojin ha usii noqoto. Waxaan naga rabnaa markaa inaad dadaashaan. Waxay madaxdu hormood noogu tahay in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Wax soo saarka dalka kor u qaadkiisana waxa sahlaya waa inaynu kor u soo qaadnaa beeralaydeenna.
Ugu dambeyntiina wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay dhirbeeris ka sameeyeen gudaha degmadaasi.